Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee aan idinkugu soo bandhigi jirnay xogo iyo xaqiiqooyinka idinka qarsoon. Soo jeedinteennan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa caasimadda dalka lagu naynaaso Milyanka Shahiid, waana caasimadda 10aad ee caalamka ugu weyn. Sidaasi la mid ah waxaan ka hadlaynaa waa caasimadda waddanka midabka iyo luuqadda ku raacsan waddamada Carabta, balse juquraafi ahaan raacsan dhanka qaaradda Afrika. Waa caasimadda waddanka ugu dhulka weyn qaaradda Afrika, wuxuuna kaalinta labaad kaga jiraa waddamada muslimiinta kuwooda ugu dhulka weyn caalamka oo idil. Waxa aan ka hadlayna waa magaalada Aljeris oo ah caasimadda waddanka Aljeeriya ama Jazaa'ir. Waddanka Aljeeriya ama Jazaa'ir muddo ku siman 132 sannadood waxaa haystay gumaystihii Faranjiga. Bulshada reer Aljeeriyana 33% waxay awoodaan inay ku hadlaan qoraanna afka Faranjiga. Aljeeriya waxay xornimadeeda heshay sannadkii 1962dii, ayadoo halgankii dheeraa ee ay soo galeen ku waayay dad ka badan malyan iyo siyaado, waana sababta loogu yeero dalka Malyanka Shahiid. Caasimadda Aljeris waxaa ka dhex taagan taallo loogu magacdaray Taallada Shuhadada. Ma ahan mid si gaara cid loogu magacaabay, balse waa mid u taagan dhammaan dadkii naftooda ku waayay dagaaladii xorayntii Aljeeriya. Caasimaddan waxaa ku yaalla masaajidka ugu weyn qaaradda Afrika, ahna kan saddexaad ee dunida oo idil ugu weyn. Saasoo ay tahayna masaajidkan waxaa ka sii taagan korkiisa minaaradda ugu dheer dunida oo idil. Masaajidkan iyo minaaradiisuba waa waxa koowaad ee ishaadu qabanayso marka aad ka soo degaysid garoomada diyaaradaha ee caasimaddan Aljeris. Wuxuuna ku yaallaa aagga loogu magacdaray Muxamadiya, oo ah aag loogu magacdaray suubanaheennii Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Xilliyadii gumaystihii Faransiisku masaajidkani wuxuu ahaa kiniisad, balse xorowgii Aljeeriya kadib waxaa loo bedelay masaajidkan dunida caanka ka ah. Masaajidkani waxa uu ku fadhiyaa dhul baaxadiisu aad u weyn tahay, waxaana tusaale kugu filan minaaradda masaajidkan keliya waxaa ku dhex yaalla madxaf weyn, xarun cilmi baariseed iyo maqaaxi laga cunteeyo. Hadda waa minaaradda oo qura gudaheeda. Aljeris bartamaheeda waxaa ku yaalla oo caan ah beerta la aasaasay sannadkii 1832dii, waxaana ku tallaalan beertan in ka badan 2500 nooc oo geeda ah, waxaana aasaaskeeda lahaa gumaystihii Faransiiska, asagoo tijaabo ahaan dhirta ugu beeri jiray halkan, markay baxaanna waddanka Faransiiska u dhoofin jiray. Gumaystihii Faransiiska Aljeeriya wuxuu u geystay mahadhooyin quluubta dadka ka go'i weyday. Xadgudubyadii Aljeeriya gumaystaha Faransiiska u geystayna waxaa ka mid ahaa xasuuqii dhacay 8-dii Mey 1945tii ee lagu dilay 45,000 ee ruux. 8-da Mey dadka reer Aljeeriya waxay uga dhigan tahay maalin muruga leh oo ay soo xasuustaan dadkii ay jeclaayeen ee ay ku waayeen halaagii dhacay maalinkaas. Aljeeriya waxay marar badan waddanka Faransiiska hordhigeen inuu magdhow ka bixiyo xasuuqii u geystay 8-dii Mey. Taa beddelkeeda Faransiisku wuxuu diidan yahay inuu xasuuq dhacay maalinkaas. Taasina waa sababta ilaa hadda uusan xiriirka labada waddan u wanaagsanayn, waa Faransiiska iyo Aljeeriya. Haddaba mudane iyo marwo, haddii aad nala soo gaadhay gunaanadkii iyo gabagabada barnaamijkeenna, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad soo boqoto YouTube janaalkeenna Liibaan Xikmaawi, sabskraibta noo saar, gambaleelkana furo.